Naago la korkoray iyo ad wixii halkaas ka soo caymad yaan kaga soo cararnay.
Cunugii la qabtaa waa la dilaa, inta la qabtaa la bireeyaa.
Waa la bireeyaa.
Waa la qalaa, midiyaa lagu qalaa. Naagta haddii la qabto waa la kufsadaa, ilaa 50 60 nina feel looga galaa.
Waxaan ka mid ahay baxweynta SDM, waxaana gaar ahaan malaaq u ahay reerka ama beesha la yidhaahdo Laysaan Bari iyo Axmed Siyaad. Horta waddankan wuxuu haystay 21 sano. Dhibaatada maanta Soomaaliya iyo burburka taaganna isaga u sal ah. Maxamed Siyaadna waa jirtaa inuu gobolladaas Baay iyo gaar ahaan Bakool, degmada Waajid, soo galay isaga iyo haraadigiisa, dhibaato badanna ku sameeyey bulshaweynta meesha degan, u geystay wax aan la soo koobi karin oo dhac iyo boob iyo kufsasho ah iyo dil. Mana socon doonto insha Allah. Wakhti dhow haddii Alla yidhaahdo waanu soo afjaraynaa, waana ka xoreyn doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Adadan waxay tiri waa xero qaxooti. Haye. Dadkan xaggee ka yimaadeen?
Dadkan waxay ka yimaadeen Baydhabo ilaa Baardheere ilaa waxay ka
Adeer, xaggee ka timid adiga? Xaggee ka timid adiga, adeer?
Dadka qoyteen sana ribay.
Yaa. Maxaa dhacay Baydhaba? Maxaa looga soo tegey?
Faqashaa looga soo tegey.
Faqashi waa kuwee?
Maryaan.
Maxay idinku sameeyeen?
Guryahayna, ilmahayna, ha maheeheeday wixii hoola addunya aan wadanay meeshay jiraan. Ilmina waa laba iyo saddex camala noo soo hortay, kuwii yaan la soo ar.
Haye, kuwii kalena?
Kuwii kalena waa lala tegey.
Maxay ku sameeyaan?
Waa waxa la dilay iyo waxa la gowraacay iyo wixii naago la korkoray iyo ad wixii halkaas ka soo caymad yaan kaga soo cararnay. Waxay soo
Miiga sheekayn ka dhaasay wuxu dhaceen.
Anahe madaafiya nagula soo tuuree.
Haye.
Naag madaafiya lagu tuuray maskan malehe, ma ogtahay? Waan ka soo cararnay, maanyafuulkaan ka soo degaan degnay, buur agteed yaan ku imaanay lug.
Halkan see ku timid marka?
Halkan muslim Ilaahay yaan iska soo dhex deg.
Yaa wax ku siiya? Yaa carruurta
Muslimkan buuliyaalkan eyte.
Dadkan degaanka kan.
Deegaankana yaan iska tuugsanayna, yaan waxna siinaya.
Ururadan samafalka la yidhaahdo wax ay keenaan oo macaawinaah oo daawo ama cunno ah oo gargaar ma jiraan?
Waxna la siiyey malaha. Mar alla markay wax nagu soo dhawaadanba faqasha inta soo galay inbaana la dhihi baabuurta huf unbay nagu dhaafan.
Ma marka waxa weeye faqashtu faqash baa soo gashay, waa si baabuurta lagu leexsado oo aan masaakiinta loogu qaybin, soo maaha?
Waxna la siiyeyba ma jiraan.
Bay baan ka yimid.
Haye.
Tuulo la yidhaahdo Haaware.
Maxaa kaa soo saaray? Maxaa kugu dhacay?
Waxaa iga soo saaray faqash.
Faqashtu maxay tahay, walaal?
Faqash dadka laayo wey. Mariixaan wey. Hubka waaweyn altaleeriga iyay nagu riday. Marka deedna duurkaan ku jiro. Magaaladoo dhan iyagaa haystay, ma ogtahay? Guryihiina way gubeen. Alaabtiina way jajabiyeen. Wixii kale way dhaceen. Dee naflacaari baan halkaa ka nimi. Waa la kala cararay. Qofkii iyo ilmihiisaa kala lumayee. Qoys xaggeen ka arkaynaa? Intaasoo dhan way soo qaxday. Wax qof wax la yimidba male. Waanu faraqaawanahay kulligayaga.
Aniga waxaan ka soo qaxay meel la yidhaahdo, meel Baydhabo 50 kilomitir ka jirta oo la yidhaahdo Toos Weyne.
Toos Weyne.
Haa.
Goormaa soo qaxday adigu?
Waxaan soo qaxay bishii afraad.
Bisha afraad.
Haa.
Maxaad ka soo qaxday? Maxaa kaa soo qaxiyay meesha?
Waxaan ka soo qaxay raadigii Maxamed Siyaad oo Baydhabo soo galay.
Haye.
Ma iyagaa idinka cayroo yiri magaalada ka baxa?
Maya, ayaga dee waa dad cadow ahoo dadka laynaya oo carruurta iyo waxoo dhanba ku ciyaaraya, ma ogtahay? Marka saan u joogno aan u deganan dad iska nabad qabo meeshiis iska degan sidaan u ahayn ayaa waxay nala soo dhaceen madaafiic goor subaxa habeennimay nagu soo guureen. Way soo durkeen, soo durkeen, meeshaan joogno agteed markay imaadeen subaxii alasaydii qofkii uu soo horreeyey markuu soo kacayay madaafiic nagu bilaabeen ilaa nusa saac oo subaxnimo kale. Markan qof iska deganaayo nabad u joogo nusa saac subaxnimo madaafiic lagu soo bilaabay, wax ma kala bixin karee, ma ogtahay? Waa soo qaxnay, soo cararnay, baabuur ma leh, lug, haraad, dhibaato, ilmaa sidaa. Marka ugu yaraan qofkii laba carruur ama saddex ama shan ilaa lix uu wadaay, ma ogtahay? Wax biyo ah ama wax raashiina ama wax cuno wax loo qaadi kara ma leh. Meeshaan ka soo lugeynay Baydhabo dhinaceeda duurkaan soo marnay, waxaa imaanay Buur Xakaw. Buuraan Ilaahay baabuur inooga bixiyey, buuraan baabuur ka soo raacnay, sidaasaan inta ku imaanay. Cunugii la qabtaa waa la dilaa, inta la qabtaa la bireeyaa.
Waa la bireeyaa.
Waa la qalaa, midiyaa lagu qalaa. Naagta haddii la qabto waa la kufsadaa, ilaa 50 60 ninaa feel looga galaa, haasafay u galaan.
Kula tahay oo saas u samaynayaan dadkaas, maxaad ka fahamteen? Maxaa colaadda maaragtay idin dhex martay maxay tahay?
Dee keligii taliyihii laga soo ceershay Xamar oo doonaya xukunkii mar dambe inuu dib u qabsado ayaa dee meesha silic iyo rafaad iyo dhibaato annagana inoo geystay, annagoona waxba ka haysano, dowladnimo iyo kursi iyo midna aanan waxba ka ogeyn, oo maati iyo ciyaal iyo carruur iyo waxaas iska ah ayaa si xun darxumo meesha ay nooga haystay dee.
Adigu carruurtaadii ma ku dhan tahay kulli, ma ku wadanay nabad?
Haa, dee wax kaloon soo qaatay aanan jirin ma ogi, carruurtii waa ii soo samata baxday.
Carruurtii waa kusoo samata baxday. Halkan wax gargaar aad ka heshid hay-adaha samafalka?
Weli ma jiraan, waxna soo gaaray male.
Dadkii soo qaxay markii hore meelahaas ka soo qaxay Baa iyo Jubbadaan hoose ka soo qaxay, dadkaas dadkii horaan degnaan jiro isagoo waxbay haysaneen. Kaasay maalin qad maalin wax hel oo cambuulo iska engagano ama saliidba ha ahaato, waxba aynan lahayn. Wax saasay helaan ma wax macano leh ay helaan midna ma jirto. Waa kaa.
Marka waxaas xagee bay ka helaan?
Dadkan beeraha markii hore ay meelahan ku taabteen ayaa iyagana badarkooda dadkia ku batay. Dadka wax yar mehe gobollo badan ay ka imaadeen. Ina gobolka Baay iyo Jubbadan hoose ee Saakow iyo meelahaas ay ka wada imaadeen. Isku meel ka imaaday ma aha. Marka maysaate dad silac ku nool waa een waxba maanta ayna haysanin oo taakulaysa say ka dhabta ay guryaba ayna haysanin oo meel ay jiiftaan ay haysanin wadii dhan ka soo qaxay. Hay-adaha samafalka waxa ay hadda gargaar oo la siiyay dadka masaakiinta oo meelaha jooga ay waxba haysanin ayaa wax galaas galaaso oo badar u daray. Qaxootigan kale oo adduunweynaha kale ee laga fadiya waxba ee wax laga siiyey male wax hadda ka bacdi.
Marka dadkan idin xoogaa galaas galaaskaas badarka idin siinahaya ma macruufo hore idinka dhexaysay mase islaamnimo iyo muwaadinimo Soomaaliyeed keliya?
Islaamnimo ma ogin wax kale. Maalin kasta galaasahooday wada qaataan ee maxay ahayd waa baryo tamaan. Dadkan gurya haya. Marka dad oo wax haysta ma iyaga dad lagu soo qaxay oo intaanoo dad ay ku soo qaxay ama eheladooda kale meelo kale ka imaad, dadkan dad oo ehelkiisna hadda meesha u jooga maha. Waa dad iska dhibaataysan oo meeshaan imaaday.
Marka maanta waxaa suurtooda kii shalay ku siinahayay
Maanta inaad waxba aadan ka helin.
Iyo adigii maanta inaad sinintiin baa suurtooda.
Inay simantiin oo waxba ayna haysanin, wax god ugu jira male, wax meel u yaala male. Ayaga naftooda hadda dadkay la mid yihiin, dadkiina waa ku batay muddo adi uun 4 bilood iyo meelahaas dadkan saas loo hayay oo meeshaan wax dawladda ay taakuleen ka siisayna midna ma laha.
Adiga meel waa soo socotaa. Kaale waryaa.
Aabbahooda waa aabbahooda.
Aabbahood waa dhintay.
Waa la dilay. Waraaba oo dili.
Waraabo ay leedahay.
Marixaanaa dilay. Baar Dheere.
Baardheeraa lagu dilay.
Haa. Hadda waddanka uu iska fadhiyay waa la soo weeraray, dad jabhadahaa dilay. Jabhad Marixaan ah. Waxay haystaan biyo baad, biyo mooy wax kale aan lagu arkin oo aabba la'aan ah oo dhibaato ah oo saxariir ah. 5 bilood yaan halkan fadhinaa oo dadkan na taageeraynaya.
Xeradan magaceed?
Tanga.
Haa.
Tanga.
Tan midda hadda aan joogno.
Berdaala.
Bar
Iya. Tan haa, banaanay, banaanay.
Banaanay.
Haa.
Oo mid hadda ayo xaggaan ku soo aragnayna banaanay ahayde.
Haa.
Isku mid miyaa labadooda? Banaanay labaada la yidhahdaa.
Haa.
Idinka xaggee ka timaadeen?
Baydhabo.
Baydhaba ka timaadeen?
Haa.
Haye, goorma?
Kenan baa la roog.
Haye, maxaa Baydhabo idinka soo saaray?
Faqash faraagi Maxmed Siyaad Barre.
Haye, maxaa idinku sameeyey?
Una dadegano dukaamo laho, beero laho, baadi iyo beled iska jar ee ahayni. Godotadaan wal dhacay, dukaamadaan wal dhacay, minatadaan wal gubi, regaana wal leeyay, bilaantaan wal ku kufsaday, wal ning noola ma leh. Sida ena megan allaaya ka noolne hadlugayni ilaa meeli inta dhatiyo har quran.
Adiga sideedaa dhashay miyaa?
Haa.
Sideedoodii waa la timid meeshaan?
Haa.
Kow, aabbahoodna?
Waa joogaa.
Aabbahoodna waa joogaa.
Haa.
Yaa hadda idin maciina?
Soomaaliyiinta ka dhaha nool doojay mugordadad Soomaaliyiinta ka dhaha nool taan hodhay kin sheegi bahay intuun hatan tukoyni megan allaaya ka nool.
Kan isku day bal.
Ya?
Laba cunugaa bistood oo shubankaas iga qabto. Cudur qaaje ugu badan.
Beerta hataa ku taabtay ha ku roor dhulku taala maa.
Ya?
Dhulku isku taala maa dhulku. Haa, waxa ku fadhiid inta la fadheere minateeda dabada ka daaray. Deeb inta la rooge. Haa. Deeb biin lahayn eeladee dhigubey. Saasee buwa meelu roogaa wala.
Geelan intee ka yimid?
Ya?
Geelan.
Geelan.
Intee ka yimid?
Waxaas jilib iyo ka bare.
Jilib iyo ka bare.
Haa. Homeboy miya alira.
Homeboy Kamsuuma.
Kamsuuma la yidhaahdaa.
Haa, Kamsuuma.
Halkaasaa ka timid?
Haa.
Maxaa dhacay meeshaas? Maxaa ka dhacay?
Waxaa ka dhacay dagaal.
Yaa is dagaalay?
Waxna hadda oona hor joog oona dagaalay waxaa Daarood. Xoolihii waa la dhacay.
Yay ka dhaceen xoolaha?
Xoolaha bima luma riba. Dadkiis wixii dhammaaday oo qaxoota naqday oo wixii kale ay naqdeen. Wax socdo ma jiro, wax in yaroo yar oo handaayay soo fakir maahana, wax kaloo socdo ma jiro. Xoolaha wax waaye waa nirgihii marag xoolihii soofeen duurku waa ka dhacay. Nirgihii oo yar yaroo hereen kuwaas waa la wataa kaa qaadanaya oo cadiima lahayn waa dhoofahan dalkooda baa aadisay. Dadka hadda wax waaye waa iska dhex jooga maahane, rafaad iyo qaajo waxaas baa la iskaga dhex jooga.
Kismaayo soo qaxday miyaa?
Haa.
Haye.
Kismaayo.
Goorma?
Bishan ku saddex waay.
Bishan ku saddex. Haye, carruurtaada aawo?
Caruurtayda meeshaasay joogtaa.
Intay joogtaa?
Haa, banaankaas meesha la dhistay. Haa. Kismaayo dagaala ku dhacay dildil. Santii badarkii waa nulu qaatay. Leydii guryaalkii waa nulu gubi. Ilmaha waa nulu dhameeyey. Matiyax saas dhaawac iyo rafaad iyo qahara inta ka imaanay. 15 biran soo lugeyni. Awa iyo kumaalaan. Saasaan ku soo galnay beledkan.
Yaa saas yeelaya?
Daarood dhacgaasaa nala imaadeen iyo dilkaas. Maalin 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 weerara nagu soo qaaday. Ciidankii meesha is joogay 7 bilood aan lagu dagaalamay. Haa, ciidankii oo meesha tuuliyaalkaas joogay waa iskaashadeen. 7 biloodaa dagaal ku jireen. Raastay ku dhammaatay. Haa, markii raastay ku dhammaatay iyagu af midooga ku soo galeen. Handhadii qaataan raasa ku soo gelinaya. Niqana markii raasti nagu dhamaatay nala soo buriyay hadda waaye. Ciidanka raas markii ku dhamaatay waa nala soo buriyeen, duurka nagu soo galeen. Meesha dildil iyo waxay unaga heesteen inaga qaateen. Arfaada inta imaada jidka markii soo galeen waa nagu soo dabgaleen, alaabtii kale oo nagu soo galeen waa naga qaateen. Waa kurkuraayeen.
Yay qabsadeen?
Iyo Haa, dhab sidii erig ahaana u fuuli jireen, foorarso ee dad tahay.
sidii erig ahna.
Haa.
Oon.
Dalkaan intee Bu'aal iyo Baar Dheer imeeligas way inta rafaada ka koyni. Ay didata waa imaada dalkaas, waa arka, waa kusoo khasbay. Waa dhiboone. Hadda badarkii daertan joogi iyo kala bixin, haddana waa dhaha degan yihiin meeshaas.
Magaceed meeshaas?
Meeshaas Bu'aala ku saabsanay, Bu'aal, Baar Dheer, waxaa la dhahaa Shangaani, Hurufle, Jilib iyo meeshaas waay. Waa kasaa ninkaas karbitoo iyo tuuliyaalka gaab waay, ilaa Baar Dheera ku saabsan tahay. Gudahantu waa.